Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat alxuseyn alislaamiya ama dubista cashaladaha diinta alxuseyniya. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa casharkii sagaalaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana soo jeedinaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam wacala ataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Aayaddaynu ka bilaabaynaa waa aayadda 221, suuratu albaqara. Nidaamka Ilaahay uu inoo jidaynayo kitaabkan dhexdiisa dhinacyo kala duwan buu leeyahay. Dariskeennan caawa waxa uu ka warramayaa nidaamka qoyska, isagoo ku soo horraysiin doona Ilaahay habka qofkii uu lamaanihiisa u samaysanayo, raggii dumarka u guursanayaan, dumarkiina rag loogu guurinayo. Waxaa kusii xigaya usluubka wanaagsan ee ay u wada noolaanayaan labada qof iyo mucaamaladooda. Haddii isa seegimaadana waynu arkay sida loo xalinayo. Walaa tankixuu buu Ilaahay yidhi, ha guurinina, ha guursanina almushrikaati, dumarka gaalada ah ha guursanina, xataa yu'min, ilaa Ilaahay rumeeyaan. Gabadhaasi haddii ay kaafiro tahay yaan la guursanin. Waxaa laga soo reebay markaa kuwa ahlul kitaabka ah, sida suuratulmaa-ida insha allahu aynu ku gaari doono. Inkastay mar walba kasii fiican tahay gabadha mu'minadda ahay, sidii uu Talxe iyo Xudayfa uu kula talinaya Cumar ibnu Khataab inay iska furaan dumarka kitaabiyaadkay qabaan, iyagoo su-aalo oo yidhi ma xaraam baa? May, xaraam maaha buui. Laakiin dee waxaa ka habboon si aan looga tegin dumarka kale mu'minaadka ah ee wanaagsan. Walaa tunkixuu walaa amatun, addoon mu'minatun alla rumaysay, khayrun way ka wanaag badan tahay min mushrikatin, mid gaalad ah. Midaanan la rumaysnayn taa addoonta ah ee iimaanka leh ayaa ka fiican ta xorta ah ee gaalada ah. Walow acjabadkum, haba idin yaab geliso xagga quruxdeeda, qoladeeda iyo adduunkeeda, waxyaabaa loogu xisho, jinsiyadeedana ku dar imika oo waa jinsiyad heblaayay sidataa baasboor noocaas. Walow acjabadkumtuna way soo geli. Walaa tunkixuu buu Ilaahay yidhi, ha u guurinina raggiina hablaha mas-uulka ka ahaw almushrikiina, dadka gaalada ah, ragga gaalada ah hablihiina ha u guurinina, xataa yu'minuu, jeeroo Ilaahay ay rumeeyaan. Ama kitaab ha haysan ama ya haysan, kole hadduu kaafir yahay saamaynteeduu ku leeyahay xagga baatilku u deedifaynayaaye inan loo guurin maayo, guurkuna ma ansaxayo. Waa mushkiladaha haysta Soomaalida markay dabaddaa u yaaceen, midka ay heshee kasoo horbuxuun baabay guursani. Way dhacdaa dadka qaarkood oo markaa qaar gaalaa qaba, rag gaalaah ay wada joogaan. Waxaa aayadda laga fahmay baab alwilaaya, in raggu dumarkii uu ka mas-uul yahay, maadaam la yidhi inantii ha u guurinina, ee aabbihii baa guurinaya wey, oo iyo gacalkeedi iyo xigtadeedii ha u guurinina baa la leeyahay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inuu wax guurin karo waxna diidi karo. Halkaa waxaa Ilaahay uu bayaamiyey walaa cabdun baa Ilaahay uhi, addoon mu'minun Ilaahay rumeeyey khayrun wuu ka wanaag badan yahay min mushrikin, mid gaala, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo. Qoladuu doonaya ha ahaado, maalkuu doonaya, muuqaalkuu doonaya, manfacuu doonaya ha lahaadee, mar hadduu alla ka gaaloobay addoon mu'minaa dhaama kaa xortee noocaas. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi, waa laydin sheegay, ulaa'ika kuwaas gaalada ahi yadcuuna ila annaar, naartay ugu yeedhayaan dadka naartay ugu yeedhayaan. Mar hadduu qofku gaal yahay lamaanana uu noqdo, wax khayri kama soo fulayo, ilaa wayse saameeyaan labada qof, oo ninkuna saytaro iyo awood buu ku leeyahay xaaskiisa, gabadhuna uu sundululxiniyo inay waxyaabaha ay doonayso ka dhaadhiciso in badan, ilan ku noqnoqodkeeda iyo ku celinteedaa badane, taasay nufuudkaasay iyana leedahay. Ulaaika yadcuuna ila annaar, naar bay idinku yeedhayaan baa Ilahay uhi. Cilladaasi waa arrin weyn. Wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfira, Ilaahayna wuxuu idinku yeedhayaa jannadiisa iyo dembi dhaafka, dembi dhaafkiisa iyo jannadiisu idinku yeedhaya biidni, amarkiisa ayaa sidaa uu idinku faray, ama biidni sidaasuu fasaxay oo xukunkaasuu idin jideeyey. Wa yubayinu aayaatihi linnaas, aayadihiisana Ilaahay dadku u cadcadaynaya, lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruun, si ay u waantoobaan baa Ilaahay dadka ugu iftiimiyey Qur-aanka kariimka ah oo axkaamta ah.
Addoonku waa inuu Ilaahay ka guddoonto, aadna ay ugu dhaadhacdo, uu fuliyana. Marka muuqanayaa waxa weeyaan laba quruxood baa jira. Haddii dadkan xorta ah ee gaalada ahi ay leeyihiin qurux maadiyahoo muuqata oo maalkii iyo magacii iyo awooddii iyo waxyaabaha hadday leeyihiin, kan mu'minka ah ee addoonka ahina qurux muuqatayuu lahaanin, laakiin qurux macnawiyuu leeyahay. Shayga tayadiisa hoose unbaana laga tixraacaa, tayada hoosaa la tixgeliyaa. Haddii iminka lagu dhaha shaygaasi xagga hoosta waa dahab, dushana maar baa ku shaqlan, iyo haddii lagu idhaahdo dusha waa dahab oo hoostu waa maar, iyo maad qaadan lahay? Dee qofku waxa uu qaadanayaa ka dushu maarta tahay laakiin hoostiisu dahabka tahay. Markaa nuxurkoodu nuxur weyn weeye, qurux macno weeyay leeyihin kuwani. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilmaxiid, wax dhiigga caadada la idhaah. Qul waxaa tidhaa huwa adan, wasakh weeye, waa shay dhib ah. Factazilu nisaaa, dumarkii ka dheeraada, filmaxiid, goobtay caadada ku leeyihiine xubinkaa taranka ah ha uga tegina. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanin oo galmaha ugu dhowaanina, xataa yadhurn, jeera uu ka go'o. Fa idaa tadaharna, marka ay maydhaan, fa'tuuhunna, waxaa uga galmootaan min xaysu amarakum allah, halkuu Ilaahay idin faray ee uu idiin fasaxay, oo farjiga iyo xubinkaa taranka ah, meel kale maya. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay attawaabiina, kuwa aada u towbad keenka badan leh ee ilaahooda xusuusan, gefkoodana ku baraarugsan. Wa yuxibu, waxa uu jecel yahay almutatahiriin, kuwa nadaafadda qaata. Marka waa dahaaro baatinka ah oo towbadiya, iyo dahaaro muuqaalka iyo daahirka ah oo tii qofku jinaabada iyo wasakda ka maydhanaya. Aayaddu sababta ay kusoo degtay waxay ahayd nimanka yahuudda ahi caadadoodu waxay ahayd markay gabadha dhiiggaa caadada leedahay inaanay way karantiimeyn jireen marka lasoo ururiyo, inay wax la cunaan, inay guri la seexdaan, intaba way iska daynayeenoo bustaheedaa loo laabaya, waa la durkinaya. Markaasaa dabeed dadka muslimiinta ah baa Ilaahay uu tilmaamaya arrinkoodu inuu mustaqil yahay, kuwaana waxay kaga daydaan aanu jirin, ahlulkitaabna yay moodin, laakiin iyagu xukunkan mustaqilkaabaa Ilaahay uu soo dejiyey. Markaa mashruuca laga dhiga waxa weeye gabadhu inta ay caadada leedahay inay xaraamtahay in loo galmoodo, siday xaraam u tahay duburteeda in looga taga iyadana. Waa laba dariiqo, laba arrimood oo labadaba xaraama wey. Almaxiid markaa waa xubinkaasun, sida xadiidka saxiixa uu caddaynayo, farjiga unbuu qofku ka dheeraanaya, jidhkeeda kale way isgaari karaan, meel way wada seexan karaan, laakiin meesha mamnuuc ahi waa maxiidka oo goobtaasuna. Halkaa Ilaahay uhi huwa adan, dhib weeye. Haddii ay labada qof iyagoo xaaladaa ay gabadha ku sugan tahay isu galmoodaanna dhib baa imanaya. Dhakhaatiirtuna say diraaseeyeen akhiiran keeni kara ilaa dhalmo la-aan iyo cuqmiba. Khatartiisu aad bay u badantay, isna inuu ka qaada laga yaabaa cudur, iyana ay ka qaado. Waana xaalad runtii ay mashquulsan tahay oo in camaliyadda noocana aan diyaar aanay u ahayn. Walaa taqrabuuhunna, uu dhowaanshahan la diiday maaha kii guriga, laakiin waa kii galmada un. Xataa yadhurna fa idaa tadaharna, labada macnay kala bixiyeen waxa weeye yadhurnana waxay tilmaamaysaa markuu ka go'o, tadaharnana waxay tilmaamaysaa ay maydhaan. Dahura iyo tadahara baa macnaha bixinaya. Halkaa waxaa laga faa'idaystay bay leeyihin culimadu, hadduu ka go'o aanay ka maydhanin xalaal maha galmadeeda. Fa'tuuhunna min xaysu amarakum allahu waxay tilmaamaysaa xag dambe iyo dhinac kale oon farjiga iyo xubinkaa taranka aan ahayn inay xaraamta siday gaaladu sameeyaan. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Nisaa'ukum baa Ilaahay uli dumarkiinu xarsun waa beer, lakum idinkay beer idin yihin. Fa'tuu u taga xarsakum beertiina annaa shi'tum, habkaa doontaan iyo jihadaa doontaan. Waqadimuu lianfusikum, nafihiinna wax wanaagsan iyo khayr u horumariya. Wattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada. Waaclamuu, waxaa ogaataan annakum mulaaquuh, inaydin Ilaahay la kulmi doontaan ogaada. Wabashir ilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey u bushaaree Nebi Maxamedow. Sidaasaa nasku uu markaas u tilmaamay doorka ay ugu jiraan dadkii ummaddii markaa ilmo bani aadam, dumarku waa tarankii ay markaa ubad ka soo baxayeen, warshadii dadka soo saaraysayna weeyaan. Sababta aayaadku ay kusoo degeenna waxa ama aayaddani gaar ahaan Markii asxaabtu ay u hijroodeen Madiina, qoladii muhaajiriinta ahaa, ayaa waxaa iska soo baxay arrimo la xidhiidha xagga mucaamalada guurka. Isla yargaranwaa carmashii lagu qabi jiray xaggaa Maka, markii ay guursatay nin Madiine jooga, hababkiibay wax iska bedeleen marka lasoo ururiyo. Waxaa dabeedna timi sidaas u ahaan jiriyo sidan may ahaan jirin. Allah ka jawaabo ka xil qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naskuna waxa uu bayaaminayaa kolka ninka iyo gabadhiisu in ay si walba wada mucaamaloon karaan, sida uu tilmaamayo xadiidka ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wattaqu dubur buu nabigu leeyahy, maadaama uu qofku iyadii la xidhiidhayo, xubinkaa tarankunbuu kala xidhiidhaya, dhankuu doonaha kala xidhiidho, kayfiyaduna siday doonaysa ha ahaato, waa mubaax baa Ilaahay uu ka dhigay. Ilaa culimadu ay ka hadlaan, walxaqu yuqaal, ninka in aanay inay ka xaraam tahay biyaha inuu gacantiisa iskaga sii daayo, laakiin gabadhiisa sida uu doono iskaga sii dayn karaa. Walxaqu yuqaal, in Allaha laa yastaxyii min alxaq. Faatuu xarfakum anaa shi'tum baa laga faa'iidaya macnaha. Waqadimuu lianfusikum, naftiina horu mariya. Oo marka labada qof ay kulmayaan waa muhiim inay adkaartii ogaadaan, dikrigii waa inay ogaadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey, allaahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana mima rasaqtana. Ilaahay annaga iyo kaa cadowga ee shaydaanka ah ee soo dhukusaya ilahuna kala durki. Wuxuu la soo siqayaa khayr, wax khayra kama soo jeedo. Marka haddii walad dhexdooda laga qadaro, waladku walad khayr la weeye kolka. Wattaquu llaha waaclamuu annakum mulaaquuh, waciid baa kaaga muuqanaya sidaad macnaha aayadda ka dhadhaminayso iyo hanjabaad. Wixii laydinka xaaraantinimeeyey haddaad dhex gashaan oo meelaan la idiin banaynayo wakhti aan la idiin banayn aa u gudubtaan afadii, dee Ilaahay ba idinla kulmiy oo idinka abaalmarin. Wabashir ilmu'miniin, qofka Ilaahay axkaamtiisan iyo nidaamku u dhigay raacaana bushaaradaasuu leeyahy. Walaa tajcalu llaha, rabbi ha ka yeelina, curdatan kabdhig liaymaanikum, dhaarihiina kabdhig ha uga dhigina. An tabaruu, aa ka dhaaranaysaan inaad samafashaan, watattaquu, cabsataan, wa tuslixuu, wanaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Saddexdaa arrimood idinka oo ka dhaaranaya magaca Ilaahayna kabdhig ha ka dhigina. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya oo wax walba ogsoon oon waxba ka qarsoomayn. Aayaddu waxaa halkaa hore waxaynu ku soo marnay labadii qof oo isguursaday mucaamalo wanaagsan iyo adab fiicanna u wada nool iyo akhlaaq islaam ku salaysan. Waxaa soo bilbilaabmaya oo aayaadkani ay ka warramaya ila bani aadam isqoonsi buu leeyahay, xurguf iyo xadaafiirina way iska iman karaan. Xal baa Alla ummaddan ugu soo qadimaya, mid hore iyo mid dhexe iyo mid dambeba leh. Arrimaha in lagu xaliyo marka hore weji, marka dambena mid kale lagu sii xigsiiyo, marka dambena dalaaqi. Marka dhaarta qofku uu dhaaranaya aayaddu ka warramaysa, dhaarta uu qofku dhaaranaya Ilaahay uu yihi magaca Ilaahay curdatan ha ka dhigina. Curdadu waxa weeye shayga lagu dhugtamo, ama xabad ha ahaado ama leeb ha ahaado ama waran ha ahaado, shaybaa lasoo dhigaa, markaasaa dabeetana lagu dhugtamaa, kaasaa curdo laydha. Marka magaca Ilaahay yuu noqonin midaa ku badisaan afkiina oo bilaashu ku dhaarataan, oo afadiina markaa ka dhaaranaysaana magaca Ilaahay soo qaadaan, magaca Ilaahay ha ku soo qaadina dhaartaa bilaashka ah. Waxay isku macnayin markaa aayadda waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya, oo waxaa yamiinu laqwiga ah iyo dhaartaan xigmadaysnayn ee aad xaaskiina ka dhaaranaysaana xaraamtaa iska daaya. Waxaa kaloo lagu macneeyey walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum, magaca Ilaahay ha ka dhigina mid caaridahoo idinka hor joogsada, liaymaanikum ay limaxluufaatikum, wixii aad ka dhaarateen wax idinka hor joogsadayuu noqonayn magaca Ilaahay. Ee haddii aad shay ka dhaarato sida xaaskaaga iyo dee wixii lamida xalaala oo ismigii Ilaahay aad martay uu halkan yaallo, in aad waxa aad ka dhaaratay aada samaysaana ay khayr badan tahay, shaygii sameeyo kafaaro la kaalay. Waa siduu nebigu ku fasiraya calayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo qofku wax wanaagsan oo khayra uu ka dhaarto in uu shaygii sameeyo dhaartiisiina ka kafaaro guto. Ilaa waa kii nebigaba calayhi salaatu wasalaam markii uu ka dhaartay Maariya, Ilaahay uu soo dejiyey yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtaqii mardaata aswaajik. Waxaa ku xigta qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, dhaarta wixii lagaga xalaaloobayo kafaaraha waa laydin siiyey. Walaa tajcalu llaha, magaca Ilaahay ka dhigina, curdatan shay idinka hor joogsada, liaymaanikum wixii aad ka dhaarateen, an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Saddexdaa arrimood oo ka dhaarateen magaca Ilaahay yuu idinka hor joogsanina sameeya arrimahan wanaagsan, samafalkii, taqwadii, dadkii oo dhexdoodii la wanaajiyo, kafaaradiina halala yimaado. Wallahu samiicun caliim.
Laa yu'aakhidukum allaahu, ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, shayga bilaa macnaha ahoo, fii aymaanikum, dhaarihiina, walaakin yu'aakhidukum, wuxuu rabbi idiin qabanayaa, bimaa kasabat quluubukum, qalbigiina wixii uu shaqeeyey ee macnaha uu qastiyey. Wallaahu ghafuurun xaliim, ilaahay baa dembiga dhaafo oo naxariista. Dhaartaa markaa yamiinulaqwigaay sida ay Caaishaba ku fasiraysa radia allahu canha, waa ereyadan aan dhaarnimo looga qastinayn, go-aan xagga qalbiga kasoo fulista. Aayadduba ay caddayso, laa wallaahi, balaa wallaahi, ereygaasoo iska soo noqnoqonaya oo qofka markaa carabkiisa iskaga soo dhacaya, waxaa cuni maayo wallaahi, ina keen ku raaci maayo, saas oo kale ereyga noocaasi markaa dhaartu ay raacayso. Laakiin tan markaa go-aanka uu qofku dhaarnimo uga qastay weeye ta marka dembiga yeelanaysa. Yamiinu laqwi waxba kama waajibaan iyada, inkastoo dee aayadda horeba aad ka fahmayso magaca Ilaahay inaan bilaash carabka loo marin. Liladiina kuwiibaa Ilaahay yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim dumarkooda waxaa u sugnaaday kuwa tarabusu 4 ashhur, 4 bilood inay cagta u dhigaan oo la sugo, in cagta loo dhigoo la sugo. Fa in faa-uu, haddii ay soo noqdaan oo wixii ay ka dhaarteen ay sameeyaan, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo naxariista, oo gefkaa dee wuu ka dhaafi kolkay kafaaradii la yimaadaan. Wa in cazamuu talaaq, haddii ay go'aamiyaan furitaan, afadii ay ka dhaarteen inay furiin u raaciyaan, fa ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa maqlaya oo ogsoon arrinkooda oo ha dhowto wixii uu go-aan qaatay iyo dalaaqii ma dafiri karo qofka. Aayadda labada aayadood waxay tilmaamayaan baab ka mida baababka fiqiga oo la yidhahdo al-iilaa, afadiioo ninkii uu ka dhaarto. Marka uu ninku gabadhiisa ka dhaarto galmadeeda ee uu idhaahdo intaa dhaari waxay iga tahay inaanan kuu galmoon, waa la eegayaa. Haddii 4 bilood iyo wixii kasii badan muddadaa uu ka dhaartay ay tahay, waa la sugayaa. Dabeedna 4 bilood marka ay gaadho ayaa waxaa la leeyahay gabadhii miyaad u galmoonoo waad kafaaro gudan, ilaa adigaa danahaaga u dhaartay xaqeedii way kugu leedahay, mise waabaad iska furi doontaa dadkeeda haddee dhinaca ka raacdo ha guursatee. Marka waa labada aayaddu ay kala door gelinaysa. Fa in faa-uu waa isagoo galmadii sameeyo soo noqda, ilaa soo noqod kalema jire, maadaama aqalkii inuu kusoo noqdaa meel hoo doonayso hadalma maro, inuu gurigii kusoo noqdo iyadii uu galmoodo mucaamaladoodu caadi noqoto ayay faa-u sheegaysa. Dembigii Ilaahay uu ka dhaafayo uu kafaaro gudan. Haddii taa laga waayo waxaa laleeyahay dee iska fur islaantan, islaantii iska fur. Taasina waa aayadda dambe ta ay sheegayso, macnaha xukunka ay sheegayso wey wain cazamu dalaaq fa in Allaha samiicun caliim. Mar hadduu go-aan ku qaato inuu furana dee haadow salaam kala tege, kafaarana kolkaa laguma leh. Marna kafaara lagu yeelanaya waa markuu wixii uu ka dhaartay sameeyo u galmoodo, marna kafaaro laguma yeelanayo waa markuu iskaba furaba wuu diiday. Ta saddexaad waxa weeye in qaadigu uu ka furo hal dalqo, saasaanay kaga soconaysa. Xikmadan baana meesha ku jirta nasku 4ta bilood uu qabtay xikmadeeday leedahay. Ilaahay dadkiisa isagaa kaa yaqaan dareenkooda iyo say u fikiraan iyo waxay doonayaanba. Cumar bnu Khadaab sida dee uu ku warinayo Imaam Maalik Muwada'iisa, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa isagoo Madiine dhex maraya ayaa habeen waxa uu maqlay islaan xoogaa afaraya tirinaysa. Kolkaasaa waxaa ka mid ahaa gabayga ah: tataawala hada alleylu waswada jaanibu wa araqanii anlaa khaliila ulaacibu wallaahi lowla allahu anii uraaqibu laxurika min hada asariiri jawaanibu. Waxay leedahay habeenkii madowgiisii wuu dheeraaday, odaygaygii iyo saaxiibkaygiina ma hayo, haddii aanan alle ka cabsanaynin sariirtaa dayaan baa ka bixi lahaa bay leedahay, oo macnaha waa sinaysan lahaa oo dhaqdhaqaaq baa ka iman lahaa bay leedahay. Cumar ibnu Khadaab markii uu arrinkii ogaaday looga warramay, dee wuxuu ahaa nin ummaddiisa u warhayo oo xogogaala ayuu ahaa, oo aan ka xidhnayn, nin aan silsilad kurti nagu xidhnayn buu ahaa, laakiin ummaddiisa dhex socdo ogsoon xaaladooda. Arrinkii buu diraaseeyo, dabeete waa kii Xafso weydiinaya uu lahaa aabba iga warran gabadhu intee ayay ka sabri kartaa ninkeeda. Waxay afka yar meermeeriso aabbaheed ay ka xishootaba akhiiran waxay tidhi 4 bilood ama 6 bilood ugu badnaan. Qaraar buu markaa soo saaray uu leeyahay ciidanka markuu qofku xaaskiisa ka maqan yahay 4 bilood waa in lasoo fasaxaa oo fasax la siiya. Waa xigmadda naska markaa mustanbadka ah ee dee lagala soo baxaya 4taa bilood loo cayini. Xukumkii iiluhu kaasuu noqday. Saddexdaa arrimood waa midun, xalkuna waa sidaa.
Waalmudallaqaatu baa ilahay wuli. Marka dee axkaamtu way kale, dalaaq baa jiro, iilaa baa jiro, licaan baa jiro, oo dhihaar baa jiro, oo mid walba qur-aanka meel buu kaga sheegan yahay. Mase kusoo wada ururin karna waktigan halka. Waxaa loo gudbay haddaba in cadhadii iyo ka dhaarashadiiba laysla sii dhaafo oo dabeetana dalaaq iyo furiinba yimaado. Marka aayaadka soo socdaa intooda badani dalaaqa iyo lawaaxiqdiisii furiinka iyo waxyaabihii raacayay bay ka warramayaan. Sideedabana waxaa la yidhaahdaa alkayu aakhiru dawaa, dabku dawada isagaa u dambaynaya, oo marka xal kale oo maacuudis walba lasoo mariyo xal kale la waayo, dee waa in labadii qof lasii kala daayo. Wain yatafaraqaa yugni illaahu kullan min sicati, saa ilaahay uu tilmaamaya hadday kala dhaqaajiyaanoo taa xal la moodo, mid walba ilaahay arsaaqaduu u furi doonaa oo calafkiisu marin. Laakiin la samayn maayo sida gaalada, way iska lulan yihiin, manay kala tegin ismana qabaan, taas ma jirto. Waalmudallaqaatu baa ilahay uli dumarkii la furay yatarabasna ha sugeen bianfusihinna nafahooda cagta ha u dhigeen oo ha u kaadiyeen 3 quruu, 3 jeer intay daahir noqonayaan. Haddii afadii la furo guursan mayso ilaa ay 3 jeer daahir noqoto. Waa gabadhii dhiigga lahayd, saasay u ciddo tirsanaysa. Mushkiladaha dhacay innaga warqadeedaba gabadhu hadday hesho miday hore isu ishaareen oo isu xoqxoqanayeen unbaaba iska guursanaysaa haadu salaam. Marka kol haddii gabadhu aanay cadad bixisayn xagga dambe ku arki doono ma ansaxayo guurkaas. Kol hadday ciddo ku jirto guurku ma ansaxaba, nikaaxba gunti maaye, guntami maayo, xaraan bay ku wada joogaan. Ciddaduna dee way qaybo badan tahay. Ta halkan ku sheegani waa gabadhii la furay ee caadada helaysay, 3 jeer waa inay daahir noqoto, markaasaa la ogaanayaa in riximkeedu uu madhan yahay, dabeetana nin kale ay guursan karto. Walaa yaxilu lahunna dumarkii uma banaana, xalaalna uma aha an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allaahu shayga ilaahay uu ku abuuray fii arxaamihin, makaan ilmagaleenkooda waxa ilaahay uu ku abuuray in ay qariyaan shay xalaal u ah oo u bannaan ma aha. In kunna haddii ay yihiin yu'minna kuwa rumeeyey billaahi walyawmi alaakhir, ilaahay iyo aakhire hadday rumaysan yihiin. Waad garan naska waciidka adag ka muuqanaya iyo abaabulka ilaahay uu ku abaabulayo cala sidq, inuu qofku run sheego. Ilaahay iyo aakhiro hadduu qofkaasi rumaysan yahay, afadaasi rumaysan tahay, inay makaankeeda waxa ku jira qariso maya, oo ah caruurtii ama caadadii. Caadada sida ay u hesho waa inay ka warbixisaa inay ka dhammaatay iyo inay weli waxu hadheen, labadaaba iyadaa laga raajacaya. In ilmagaleenkeeda wax ku jiraan iyadaa laga raajacaya, la weydiinaya. Markayay qarinin oo sagsaag ay la imanin iyadoo kolba dhan waxu wada. Halkaa waxaa ka muuqday labadii qofa isfuray mid walba tirsiga ciddada iyo hubinta arrinka inuu xil ka saaran yahay labadoodaba. Wa bucuulatuhunna baa ilahay uhi raggoodii axaqu kuwa mudan weeye biraddihinna soo ceshigooda fii daalika muddadaa aanay cadad bixina saddexda jeer aanay daahir noqonin, ninkii isaga ayaa xaqu leh afadan inuu soo ceshado in araaduu islaaxan, hadday ujeeddo wanaagsan leeyihiin, haddii ay doonayaan inay wax wanaajiyaan ay reer dhisaan weeye, islaax waa kaa. Halkaasina waa xigmad weynoo ninku markuu gabadha furo intaanay cadad bixin isaga ayay weli u sheeran tahay ama loo hakiyey oo soo ceshan karaa, fursaddii rajciyada ayuu leeyahay. Waxaana iska macruufa dee xigmadda ku jirta kolka la eego labada qof ee isyaqaana ee isbartay, haddii qardoofa ay dhex dhacdo oo ay saseegaan muddo yar kadib calo walaal waa la bariyaabaa la yidhi inay isu soo xeebtaan, dabeedna gabadha laftigeeda inkastaba aada ha u cadhaysnaatee ay ninkeedii doonto, isaguna islaamtiisii uu doono, dabeetana wadaadka lagu meeraysto oo la yidhahdo bal sheekhow qiiluun qiiluun. Taasi way badan, iska macruuf. Suuratu dalaaq haddii aad akhridana marka soo ceshigaa ilaahay uu ka warramay kadib wuxuu ku xigsiiyey laa tadrii lacala allaha yuxdithu bacda dalika amran. Qof yahow war uma haysida waxaa suuragal ah inuu ilaahay arrin keeno jacayl cusubi uu soo cusboonaado, jacayl inuu yimaado xagga dambe ayaa suuragala. Marka waa halka ay ku soo baxday Soomaalidu marka ay ka maahmaaheen walaashaa iskama hubtide seediga haysa seegina, macnaha walaashaa inay ninkii doonaysiiyo in kale war iskama haysa, laakiin seediga iska haka godob qaadan iyagoo isku soo noqon doona. Walahunna waxaa u sugnaaday baa ilaahay wuli dumarkii mithlu ladii calayhina kii dushooda ahaaday oo kale, xaqii dushooda ahaaday oo kale ayay iyana leeyihin oo xaq bay ku leeyihin raggii bilmacruufi si wanaagsan oo islaamku ogol yahay ayay ugu leeyihiin. Walirijaali raggii waxaa u sugnaaday calayhina dumarkii darajatun, darajo dheeraada bay leeyihiin oo xaq bay raggiina dumarkii ku leeyihiin ka dheeraada kii dumarku lahaayeen.
Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awood badan, xikmad badanna. Markaa xukumkan xikmad buu idinku jideeyey. Ka qofka xumaan ka sameeya ee weydaartana dee Ilaahay waa casiiz, awooddiisu way adagta. Sidaa darteed baa Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu samayn jiray had iyo jeer wuxuu isu qurxin jiray gabadhiisa iyo reerkiisa markuu u tegayo. Waxaa odhan jiray dee kol haddii aayaddu sidan ay tilmaantay oo xaggii xuquuqdii ay iyaduba lahayd in aad adigu ku lahayd iyaduna inay kugu leedahay, kol hadduu nasku tilmaamay, gabadhayda waa isu qurxinayaa buu leeyahay, sida aan u jeclayna iyaduba isu kay qurxiso. Marka derajadan dheeraadka ah ee nasku uu tilmaamayna derajo way noqonaysaa, xaqu ninku leeyahay way noqonaysaa, xaq lagu leeyahay culaysna way tahay, xaqu leeyahay way tahay oo dee isagaa maareeyihii qoyska ah, taa loomana diidayo. Kun urur hadday samaysmaan iyo kun qaanuun hadday gaalada ka soo fulaan wax laga dhagaysanaya maaha. Alrijaalu qawaamuuna baa taalla. Wax cid wal oo ama mu'asisad walba ama wax kastoo la dhisayo dee inay madax yeeshaan waa daruuri. Qoyska cidda ka madaxda ah ee agaasimaha ee maareeyaha ah ee howlaha kala diraya looga dambaynaya waa isaga, islaantii carruurtaba uga dambaynaya. Xaqan derajana waa lagu leeyahay dheeraadahoo ah dee inuu reerkii beeliyo, inuu difaaco, in uu aakhire iyo adduunyada wixii dantooda ay ku jirto isagoo hormuud ka noqdo. Aalaaqu baa ilaha wuli usluubkii wax loo furayey ayaa haddaba kana iyo adabtii. Aalaaqu furiinku marataani waa laba jeer. Fa imsaakun, marka saddexaad fa imsaakun soo ceshi ayaa waajib ahoo uu leeyahay qofkii bimacruufin si wanaagsan uu u soo ceshado, aw tasriixun biixsaan, ama si wanaagsan inuu faraha uga qaado oo islaantii uu usii daayo. Labadaa mid un weeye. Marka waxaa xaraama, culimada islaamkuna aanay isku khilaafsanayn in saddex wax lagu furo, ama ninku gabadhiisa dalqadaha uu mar qura u dhameeyo, waa arrin xaraama, iskuma khilaafin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waktigiisii kolkii ay dhacday wuu xanaaqay oo waxa uu leeyahy ayustahzau biaayaati illaahi wa ana bayna adhurikum, warma qur'aankii Ilaahay baa lagu dheeldheelaya oo lagu tumanaya lagu camal fali la'yahay anoon weli dhimanine weli idin dhex joogaba. Soomaaliduna dee mushkiladda haysata, wuu u cadhooday, dabeetana ka ciil bax buu leeyahy islaantan xiiqsanee ku dawakisay, saddexdii baad iga tahay buu leeyahy. Marka waxbaba uma reebayo. Qaar baanu aragnay ku celiyey in 16 jeeroo min saddexdii, ama mid baa wuxuu odhanaya uu leeyahay laygu qiileega heblaaye mar kastoon ku arkaba saddexdii baad iga tahay buu leeyahay, mar kastoon ku arkaba maxaa dee soo noqon. Marka kol buu furaya, dabeetana wuu soo ceshanaya, mar labaad buu furay, haddana wayse soo ceshadeen. Marka saddexaad ama faraha ka qaada ama ha soo ceshado ha ku daysto, shaagaa qura ugu jira ayuu ku wadayaa markaa saddexaad. Laakiin maya inuu mar keliya wixii oo dhan wada dego waa la diiday taas, saa Ilaahay qur-aanka kariimka uu ku xusay. Aalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Hadduu soo ceshanayana inuu gabadhii leeleeliyo oo uu rafaadiyo maaha ujeeddadu, laakiin sidaa aayadda aynu kusoo marnay in araaduu islaaxan, shardigaasi wuu yaalaa mar walba waa in ujeeddadu fiicanta. Walaa yaxilu lakum baa ilahay uhi xalaal idinma aha raggiyow an ta'khuduu inaad ka qaadataan dumarkii mimaa aataytumuuhunna wixii aad siiseen shay-an waxba, oo gabadha wixii ay lahayd ee ama la siiye dahab ahaa ama meherkeedii ahaa ama alaabtii guriga ahayd ama wakhtigii ay isjeclaayeen uu hibeeyey kuma noqon karo, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan mooyaane labadii isqabay inay ka warwaraan ay ka cagataalleeyaan allaa yuqiimaa in aanay oogin oonay fulinin xuduud allah, Ilaahay xeerkii iyo nidaamku u dhigay. Hadday ka baqdaan ay yidhaahdaan war hebelow adigu xaqii adigu lahayd ma fulin karo, heblaayo adna xaqii adigu lahayd ma fulin karo, sidaa darteed aan kala dhaqaajino, waxaanaan kugu furayaa dee wixii adigu lahayd ood iga saamaxdo, iyaduna waayahay ay tidhaahdo, taasi waa khulci baa laydhaha, wax iska banaana weeye. Saa naskuba markaa aynu ku arki doono aayaadka. Ilaahay baa waxau ihi fain khiftum haddii aa agjoogayaashiiyow ka cabsataan, fain khiftum haddii aad ka warwartaan, dadka lala hadlaya waa xukaamtii iyo ehelkii labadan qof, allaa yuqiimaa in aanay oogin oy fulin kari waayaan labadiis qabay xuduud allah, Ilaahay xeerkii iyo nidaamkii u dhigay, falaa junaaxa calayhimaa dembi dushooda ma saarna fii ma ftadat bihi wixii ay gabadhu isku furato ay dalqadeeda ku iibsato. Gabadhu markay ninkii garan weydo, markay la noolaan weydo diintiisa iyo akhlaaqdiisa, dariiqa ay isku furdaamisaabuu islaamku keenay oo tana Taasina waxa weeye in meherkii uu siiyey ay u celiso, ama hadday ku lahaydna ay ka saamaxdo. Taasi baa markaa Ilaahay uu soo rogay oo la ogol yahay. Waxaa kale oo jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam waktigiisii Thaabit ibnu Qays ninkii waxay leedahay ninkaa Thaabit la yidhahdo wax alla waxaan ku ceebaynayaa ma jiro diintiisa iyo akhlaaqdiisa, laakiin haddana waa soo taagna, waa soo taagana. Waxa markaa dee shaydaankaas siyaabo kale wuxuu tusiyey. Nebigu kolkuu arkay calayhi salaatu wasalaam walalkeedu inuu liita ayaa waxau ihi ashkatadii buu gaarsiiyo, Thaabit buu sheegay. Dee Thaabit wuxuu leeyahy islaanta dee ber weyn baa siiyey, meesha xoolaha ku tegey buu leeyahy, xoolo badan bay haysa. Dabeedna wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam beertii maad u celin? Haabay. Isaguna sidii buu yihi markaa iska fur. Beertiisiibuu la noqday, gabadhiina wuu iska sii daayay. Midhun bay culimadu isweydiiyaan, waa qur-aan iyo xadiisba way sheegeen saa aynu xusnay daliilka labadaba in khulciga waxa la yidhaha uu bannaan yahay gabadhu inay dalqada iibsato, laakiin intii uu kolkii hore siiyey ama meher ha ahaata ama wax uu u hibeeye, ma intii unbaa waxay celinaysa mise wuu ka badin karaa waxa uu ku xidhayo? Jumhuurku waxay ku tegeen ama imo badani in uu ka badin karo, xadiidkuna aanu anfiin riwaayaadka sugan oo dee naskuna waxa uu tilmaamay fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Lafdu maa shay mubham buu tilmaamaya, shay cayiman oo gaara ma tilmaamaya. Markaa wuu ku kordhin karaa iyana way iska khaarajinaysaa kolka. Dembina ma ahoo dee dhibna kuma jire, waa wax dan la mooday sidaa ilaahayba uu tilmaamay inaan meeshii xaraj way. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, taasi waa xeerkii ilaahay uu idiin dhigaha tallaabina. Waman yatacadda qofka tallaaba xuduud allah, ilaahay xadda uu u dhigay iyo wixii uu yidhi hala yeelo qofka gudba ku camal fali waayo, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa dulmi falayaal, waa kuwa naftooda meel kaga dhacay. Fa in dallaqahaa haddaba haddii uu furo marataani bay kugu xidhantay. Aalaaqu marataani, dalaaqu waa laba jeer. Mar wuu riday wuu soo ceshaday, mar labaad buu riday, haye waa soo ceshaday. Fa in dallaqahaa haddaba wuu furay, markii saddexaad buu dhameeyey, falaa taxilu lahu xalaalu maaha min bacdu intaa kadib xataa tankixa jeeray guursato zawjan hayrah, nin aan isaga ahayn. Nin aan isaga ahayn markay guursato ee uu furo ee ay ka cadadbaxdo ayuu kii hore soo ceshan karaa. Sidaas weeye. Weliba iskii uu furo ma aha inuu inaadeer guursado dabeetana uu maxlalo. Soomaalidu maxlal wax la ydhaha bay isticmaalaan. Lacana allahu almuxallila walmuxallila lahu walmuxallala lah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay kan uu xalilaya orgaca atays almustacaar buu cinwaanku siiyey uu ahaa orgac lasoo ammaanaystay, nasumalkaa idaha loo soo ammaanaystay jilaalkii. Marka mushkiladda dhacday waxa wey ninkii dalqadii uu dhameeyey qiil baa loo waayay, dabeed mid in adeerkii ah ayuu leeyahay adduunkaa qaado amaba dee wuu ehelsanayaayo habeeno la kulanoo dabeetana isiida. Marka sida saxda ahay waxa wey sidaa naskuu tilmaamayo inay iskeeda guursato iskeedna loo furo gabadhi. Xataa tankixa waxay ku caddaynaysaa in la odhan karo heblaaye nin bay guursatay, sida loo odhan karo hebel islaam buu guursaday magacaa laydhaha, oo iyadiina waxbay guursanaysa isagiina waxbuu guursanaya, ka wax guursadaa isagoo qurama. Xataa tankixa zawjan hayra. Fa in dallaqahaa hadduu furo kii dambe falaa junaaxa calayhimaa dembi dushooda ma ahaanin kii hore iyo gabadha an yataraajacaa inayse soo ceshadaan in dannaa haddii ay maleeyaan an yuqiimaa inay dhammaystirayaan ay fulinayaan xuduud allah, ilaahay xeerka iyo nidaamka uu dhigay ee qoyska oo xuquuqdii aanay meel kaga dhacayn hadday waantoobeen wayse soo ceshan karaan. Wa tilka xuduud allah, taasi waa xeerkii iyo nidaamku ilaahay idiin dhigay. Yubayinuhaa wuxuu u iftiiminayaa uu dharaarta uga caddeeyey liqowmin yaclamuun, dad aqoon leh oo alla wax ka guddoomanaya. Ilaahay waxau ihi isagoo ka warramaya uun weli isa soo ceshigii iyo soo ceshigaasi in uu yeesho usluubkiisa. Waidaa dallaqtum buu ilahay yidhi marka aad furtaan raggiyow annisaa'a dumarkii fa balaqna ajalahunna wakhtigoodii ay gaadhaan. Ajashu waa wakhtigii cadadbaxa, dabcan waad garatay haddii ay cadadbaxda inaan soo ceshi jirin. Sidaa daraaddeed ayay culamaau tafsiir ku fasirayaan fa balagna ay faqaarabna, ay ku dhowaadaan ajalahunna wakhtigii ay cadadbaxaysay gabadhii ay ku dhowaato. Fa amsikuuhunna bimacruuf, si wanaagsan u soo ceshada.
Aw sarixuuhunna bimacruuf, ama si fiican u sii daaya. Labadaasunbaa mid Ilaahay uu ogol yahay, laakiin leelleel iyo kadeed iyana lagama ogola, isagana lagama ogola, ehelkuna waa la mid. Faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf. Walaa tumsikuuhunna, dumarkii ha soo ceshanina, diraaran liajli diraar, idinkoo kadeedayoo dhibaya, litactaduu, si aa ugu xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, xadgudubkaa qofka sameeye gabadhii u soo ceshada si uu u dhibo, faqad dalama nafsah, naftiisuu meel kaga dhacay. Iyaduna adduunyada ayaa wax ka noqotay, isagana aakhiro. Waa macruuf qofka aakhiro ay wax ka noqotay inuu dhib badan yahay. Faqad dalama nafsah, naftiisiibuu meel kaga dhacay. Carabtu waxay samayn jireen, ninku intuu gabadha furo markay aada isugu cadhoodaan ayuu dabeetana marka ay u dhowaato inay cadadbaxdo ayuu haddana soo ceshanaya. Markuu soo ceshado ayuu haddana furaya. Markay haddana u dhowaato inay cadadbaxdo ayuu saa haddana kusoo ceshanaya, mud fad inta ay ka dhammaanayaan wixii u hayay. Dabeedna waxaa laga yaabaa sidaas inay dee sanadaba ku qaadatay mararka qaarkood, qofka hadduu uur leeyahay ama ay jiqsiinayso kale, dabcan dee caadadiina way kala durkaysa oo waktigaa ciddo tirsanaysa sanadaabuu gaari karaaba. Marka halkaa kadeed baa ka soo baxaya. Wuxuu leeyahay islaanta ah waxa ay way idhibtay, sidaa darteed waa inaan ka calaf qaadaa xumaanteeda. Markaasuu gaadhay Ilaahayna taasuu ummadda dhaabaduu uga dhigaya u diidan yahay. Walaa tattakhiduuha ka dhiganina aayaati illaahi huzuwan, aayaadka Ilaahay bilaa macno iyo wax lagu ciyaaraha ka dhiganina, oo dalaaqa sidaa la yidhi ha u dhaco oo loo furi waayo, ama habkan la yidhi ha loo soo ceshado oo loo soo ceshan waayo, waa aayaadkii Ilaahay oo lagu dheeldheelay, aayaadkii Ilaahay oo meel lagaga dhacay oo lagu tuntay wey, oon Ilaahay laga tala qaadanin ee addoonku wuxuu doonaya uu sameeyey. Waxyaabaha kale sharcigeennu inkastoo ciddada aynu ugu tegi doono uu diiday waxaa ka mid a gabadha iyada oo caado leh in la furo. Haddii loo diiday in loo galmoodo, waxaa loo diiday in la furo, waayo ciddadii baa ku dheeraanaysa. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhuna liciddatihinna wa axsu lcidda, ciddada tiriyo ha bila liciddatihinna, si ay ciddada u bilaabaan ha loo fura baa layidhi. Marka maadaama ay caado ku jirto in la furo waa xaraam. Haddii uu qofku furana sidii Ibnu Cumar uu nebigu kula taliyey waa inuu soo ceshado markay daahir noqoto u furo. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum, Ilaahay nicmada uu idin siiyey xusuusta, nicmada qoyska, nicmada ehelka, nicmada ubadka, nicmada uu leeyahay dugsiga iyo wehelka gurigu, waa nicmo aad iyo aada u weyn. Wamaa anzala allahu wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma, waxa Ilaahay uu dushiina ku soo dejiyey kitaabkan qur-aanka aa ka helaysaan iyo xikmadda sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa nicmo. Nicmadii dunyadana waa haysaan iyo dadka iyo qoyska, nicmadii diintana waa haysaan oo Ilaahay kitaabkiisi iyo xikmadiisii buu idin keenay. Marka taa Ilaahay ugu mahadnaqa, alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa inayn badin. Yacidukum bihi, kaasaa Ilaahay uu idinku waaninaya. Alla wuu idin waaniyey, dhegihii waansan baana waanadu maraysa. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada oo waxa uu idin diiday ka dhowrsada. Waaclamuu, waxaa ogaataan oo ku baraarugtaan, ana allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba inuu ogsoon yahayoo wax ka qarsoomaya aanu jirin. Ninka iyo gabadha ee isyeelyeelaya ee ku xadgudbaya saaxiibkiisa kale, Ilaahay wuu la socdaa oo wuu ogsoon yahay. Bal aayaadkaa eeg, waxaad u fiirsataa waxaa la yidhahda iyo jeer addayl taabic lilmudayl ayay culamada tafsiir yidhahdaan ma culamaa luqaba. Aayadda hooriskeedu wuxuu la socdaa uun aayadunbuu la socdaa. Marka iyadoo nasku uu caamiyo Ilaahay uu yahay mid shay walba karo oo shay walba ogsoon, ayaa haddana uu kusii xidhan tahay macnaha aayaddu ay ka warramayso. Asraartiina iyo ujeedadiina iyo xintankiina iyo xadaafiirta qofka saaxiibkiisa kale uu ku xumaynaya hadda Ilahay uu kugu ogsoon yahay. Marka ummadda ha iska eegin, waxaan kaa runahayna ha muujinine, Ilaahay iska eeg. Marka qof iimaan leh ayaa qoys dhaqa oo sawjkiisa iyo ooridiisa iyo ehelkiisa wanaajiya. Qof aan iimaan lahayn laakiin dhibkiisa uu badan yahay. Ilaahay waxau ihi waidaa dallaqtumu nisaaa, marka aa furtaan raggii ow dumarkii, fa balagna ajalahun, ay gaadhaan wakhtigii ay cadadbaxayeen. Balaqnadani waa sideedii ee wakhtigii cadadbuxu uu ka dhammaado. Falaa tacduluuhun, ha ka hakinina oo ha ka hor joogsanina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahun, Raggoodii hore u qabi jiray ha u diidina. Idaa taraadow baynahum, markay dhexdooda iskala raali noqdaan, bilmacruufi, si wanaagsan, si wanaagsan inay isu guursadaan kol haddii ay raali ka yihiin. Daalika kaasaa yuucadu bihi lagu waaninayaa man kaana qofka ahaaday minkum isagoo idinka mida yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, ilaahay iyo aakhiro qofka rumaysan, sidaasaa ilaahay uu ku waaniyey quruxda badan. Daalika askaa lakum, kaasaa idiin hufan, wa adharu, idiin nadaafad roon oo idiin shaki yar. Wallaahu yaclam, ilaahay hadda wuu ogyaho, waa xogagaal. Wa antum laa taclamuun, idinkuse waa ka dhacsanti oo marra siduu wuxuu og yahay uma ogidin. Culamadu waxay leeyihin ayaddani waxaa sababteeda ayadii kusoo degtay saxaabiga la odhan jiray Macqil ibnu Yasaar ayaa walaashii ninu guuriyey. Ninkii wuu furay, dabeetana way cadadbaxday. Markii ay cadadbaxday ee fursaddii soo ceshigu dhaafay ayaa rag dooneen inay gabadhii guursadaan. Waa wakhtiyeesha hinaasuhu uu iska soo kaco, isla markaasuu doonay oo ihi anna way kan. Raggii dabeedna Macqil u imanaya inanta weydiisanayey ayuu ka mid noqday. Waa xanaaqay ninkii Macqil la odhan jiray, wuuna dhaartayba. Wuxuu leeyahay tafteeda qaban maysi, dibna kuugu guurin maayo. Horaan kuu ixtiraamo, waan ku soo dhaweeyey, inantayda baa kusiiye oo kuu guuriyey, dabeetana waad iska sii daysay. Markii dambena muraadumaad yeelan ilaa ay cadadbaxaysa. Markii aad rag bidhaantood aragtay baad soo kacday buu leeyahay. Iska joog, waxba kuuma guurinaya. Inantiina kaa ay baratay xaggiisay mililacaysa oo dee ilaahay baa qalbigeeda ogsan, sidaa aayaddaba rabbi uu ku xus. Aayaddana ilaahay uu soo dejiyey. Waxaa lala hadlayaa xigtadii hablaha. Waxaa la farayaa maadaama dalqadihii waxu hadheen oo aanay dalqadihii dhammaanin, raggiiyo dumarkii isfuray ase kala cadad baxay, in ama carruuri ha joogta ama yay joogine, in dib la isugu guuriyo oo dib la isugu meheriyo. Nasku mawduuca uu ka hadlayaa waa taa wey. Soo ceshigii iska daa hadalkiisa, inuu soo ceshado wuu soo ceshan karaa oo aayadka horaa ka soo hadlay, laakiin meherin cusub baa loogu samaynaya. Aayaddu kolkii ay soo degtay iyadoo wax badanna ilaahay inuu ogsoon yahay oo asraari jirtana alla uu bayaamiyey oo la yidhi daalikum askaa lakum wa adhar, taasaa idiin nadaafad roon. Maxaa dhici kara in haddii laysu diido la kala dee warwareejiyo, say soomaalidu yidhahdaan waa candho candho baratay la kala sinaystada, dabeetana meeshii xaaraani ay ka soo baxdo oo dabeetana ceebe ay timaado, labadii qof sinay ku kulmeen. Asraartaasaa ilaahay uu ogyahay, xaqaa'iqa ha la raaco, ilahay amarkiisa ha la qaato. Idan labada qof inta aan dee aanay cadad bixinna inuu ninkii soo ceshado fursadda aanu luminin weye. Soo ceshiguna dee kolley habule waa laga maarmaan inuu qof culimaa qof kala tashado, heblaayo waa soo ceshaday inuu yidhaahdo weye. Soomaalidu waxay yidhahdeen rajactu. Rajactu waa erey ka duwan raajactu iyo rajactu waa kala duwan yihin. Waan noqday, xaggaad u noqotay? Ma gurigaad ka soo baxday baad gashay. Raajactu fulana ilaa nikaaxi alawal, heblaayo hebel waan soo ceshaday, waanu idhaa senteni saxan waa inu la yimaada. Tacbiirkiisu waa inuu saxan yahay oo si fiican ugu dhawaaqa oo sheekhu laqima waa inuu la yimaada, saasa saxa. Tan kalena waa meherintii Macqil. Dabeetana kolkiiba ilan asxaabtu ridwaanullaahi calayhim dad heelan bay ahaayeen oo naska u heelan, markiiba uu dhaqaaqay, dabeedna sidiibuu ugu meheriyey isagoo wax alla wuxuu weydiinaya iyo shardi uu ku xidhayo toona aanu jirin. Falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, sidaas weeye. Siba haddii caruuri jirtana dee arrinkuba waa gaar. Marka ay caruuri jirto waa in aada iyo aada labada qof loola dadaalo oo la isku celceliyo ilaa markaa caalwo arrintu ay noqonayso. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Waxaa haddaba markaa nasku uu ka sii warramayaa xuquuqdii ubadku ay ku lahaayeen waalidka, islaanta iyo odaygaba, marka ay wada joogaan iyo marka ay kala tagaanba. Doorka ay kala leeyihiin aabbaha iyo hooyadana nasku wuu tilmaamaya. Iyadu waa jaqsiintii, barbaarintii, xanaanaynta iyo korintii. Isagana doorka uu qaadanaya waxa weeye inuu ubadka siiyo hugoodii iyo cunadoodii iyo tacliintoodii iyo tarbiyadoodii, isaguna inuu dhinaciisa ka qaato wey. Ubadkii hadday iyagu kala tegeen, dee may kala tegin aabbihiina, may kala tegin ubadkii, islaantiina may kala tegin. Marka xafiiltanka ubadku inuu ku dhex dhinto waa qalad. Alla waxau uhi walwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna way jaqsiiyaan, macnaha ha jaqsiiyeen, awlaadahun ubadkoodii, xawlayni kaamilayn, 2 sano oo dhammaystiran. Si gaara dee aayaddu hooyooyin oo dhan ha ka hadasha, laakiin dumarkan imika la furee carruurta lahaa ayay kusii qotomaan oo ay ka hadlayaan. Marka Ilaahay ma odhanin walmudallaqaatu ee waxa uu yihi walwaalidaatu. Xikmadda meesha ku jirtee muuqanaysaa waxa weeye aayaddu ay tilmaamayso iyadii mudallaqa ninkan ha ka noqoto ha sii daayo, laakiin ilmihii maxay u tahay? Waa waalidatun lahu, hooye ayay u tahay. Sidaasaa dabeetana waa cabsi iyo naxariis ayaa Ilaahay uu ku beeraya. Hooyooyinkii ubadkan hooyooyin bay u yihiine may kala tegin, ha jaqsiiye 2 sannadoodoo dhammaystiran. Liman qof bay u sugnaatay taasi araada doona an yutima aradaaca, jaqsiinta inuu dhammaystiro. Cidda doonaysa jaqsiinta inay dhammaystirto 2 sannadood 24 bilood ha jaqsiiso, ama ha la qabo ama ninkii ha kala tageene, xaqa ubadkii uu ku leeydaa taas. Fawaa'idda ay leedahayna diin ahaan iyo caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba dee wax macruufa weeyo. Akhiiran diraasadba lagu ogaaday xaqaa'iqa qur-aanku uu tilmaamayo. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay dushiisa waxa saaran waa aabbihii, risquhunna biilkoodii carruurtan, wa kiswatuhunna iyo hugoodii, bilmacruuf si wanaagsan. Nasku bilmacruufi markuu idhaahdo ha u qaadanin wax sahlan, jumlooyin iyo aayado fara badan macna ay sheegi lahayn buu ereygani xambaarsan yahay. Bilmacruuf si saba ah, daacadnimadii bay sheegaysaa, hagrasho la-aan bay sheegaysaa, bay-ada iyo meeshaa la joogo waxa curfiga iyo caadadu ay tee ubadka lagu koriyey qoysaska la siiyey ayay sheegaysaa, qudradiisa iyo tamartiisay sheegaysaa. Bilmacruuf si sama ah oo hagrasho la-aana oo mustawihiisa qofkan ku salaysan iyo lodkiisu waxa ay bixiyaan, ubadkii dharkoodii iyo dhuunigoodii ha ku dadaalo. Dadka qaarkood baad arkaysaa waxay odhanayaan kol haddii aanu gabadhan kala tagnay carruurta ama hay siiso ama iyadu sidaa ha isku qabto oo iyadu waxa siiso ha biiliso kada o kada, aniga shaqayguma leh, ubadka iyaga ama waan qaadaya ama way qaadaysa. La, taasi waa qalad weeye. Iyadu waajibkay leedahay unbay qaadanaysaa, ka isaga saaranna waa kan laga doonaya qur-aanku saaray. Laa tukallafu nafsun buu ilahay yidhi, naf lama shaqayn maayo, la saari maayo ilaa wuscaha awooddeeda mooyaane. Naftu waxa ay karayso waa habka qoyska lagu wadayo lagu soconayo. Naf walba wixii awooddeedaabaa Ilaahay u saaray. Hooyaduna inta awooddeeda ah, aabbuhuna inta awooddiisa ah. Islaantii jaqsii la odhan maayo iyadoo aan kari karaynoo caafimaad ahaan aan fayoobayn. Aabbihiina waxaanu karaynin dhalo ofo la odhan maayo, waa intuu karayo. Laa tudaara lama dhibo, yaan la dhibin weeye, waalidatun laa tudaara yaan la dhibin waalidatun biwaladiha, hooyadii ilmaheeda yaan lagu dhibin. Walaa mawluudun lahu, kii loo dhalayna yaan lagu dhibin biwaladihi inankiisa, ilmihiisa. Walad marka la yidhaha waa inan iyo inanba u noqdaay. Aabbihii loo dhalayna yaan lagu dhibin waladkiisa. Waa macno weyn, waa nahyi oo ficilka had iyo jeer dee wax nasbiye ma jiro, waa ficil mudaaracna, xarfu nahyina wuu ku jiraa. Marka ficilku waa majzuum inkastoy fatxa saaran tahay. Marka dadka qaarkood baa laga yaabaa naxwada yaqaan in ciraabkiisa ku adkaado. Waxa weeye ficilka mudaarac ee mudaacafka ah marka la jasminayo fatxa la saara, lianna akhafu lxarakaat, ila iltiqaau saakinayn baa dhacaya, lam yasixa lam yadunna. Marka kolleyba nahyi baad u macnaynaysa, yaanay dhibin hooyo, yaan weladkeeda lagu dhibin, aabbihiina yaan lagu dhibin ilmihiisa, oo iyada oo doonaysa hooyadii inay hayso oo u ilmaynayso yuu ka maroorsan inuu hawdula qixin ilmihii intuu gaali saaro, waa qalad. Aabbihii oo jecel ilmihii inuu tarbiyeeyo oo uu tacliimiyo dadka muslimiinta uu ku dhexayo, hadday iyadiina kala dhex toosto baasaboor weyn ay tiraa Yurub baanu ku haynayna, meeshan waa la isku haystaa, qalad wey, iyadiina way ku dhibtay. Marka labadii waa inay kala tala qaataan, mid walba waa in naxariistiisa lagu tixgeliyo iyo barbaarintiisa iyo xaqu leeyahy. Wacalal waarisi buu ilahay yidhi, kii dhaxlaha ahaa dushiisa waxa ahaaday mithlu daalika kaa la soo sheegay. Aabbaha waajibka lagu leeyay dhaxlihiina waa lagu leeyay. Haddii matal ilmihii aanu dee lahaynba aabbo, dee awowgii baa lagu leeyay inuu biilkii siiyo, waxaa lagu leeyahay walaalkii, ciddii markaa dhaxlaha ahayd ee waalidkan dhaxashay ama ilmahanba dhaxli lahayd. Marka halkaa waxaa nasku uu tilmaamaya yatiimka dee cid xidh qaadaysa inay jirto oo arrinkiisa in cidlo lagu tuuro aan ahayn. Hadduu aabbihii dhinto, aabbihii biilin lahaa hadduu dhinto, in waariskii uu markaa xaqii xil qaado. Fain araadaa haddii ay doonaan labadii isfuray fisaalan ka gurin can taraadin minhumaa, maca taraadin minhumaa, Iyagoo labadoodaba ay ka raali yihiin, wa tashaawurin kana tashaday, falaa junaaxa calayhimaa dembi ma saarna. Iyadiina waa hooyo, isagiina waa aabbo, ilmihiina kii isku xidhaya weeye u dhexeeyey. Markaa way ka wada tashanaya, haba isfureen, goormaynu ka gurinaa, maxaynu ka yeelnaa. Halkaa waxaa laga faa'idaysanaya masale fiqi oo ah daruuri inaanay ahayn labada sano in la gaarsiiyo, sida aayadda horeba laga fahmayay liman araada an yutima radaaca. Marka muddo labada sano ka gaaban ayaa lagaga gurin karaa, laakiin aabbihii iyo hooyadii waa inay isweydiiyaan ilmihii talow waktigan ilkama yeesho wax cunaya kada, in su-aalihiisaa yimaada, waa in tashigaasi yimaada, dantii ubadka waa in la ilaaliyaa meesha aanay ku lumin. Falaa junaaxa calayhimaa dembi ma saarna baa ilahay. Fisaalkuna waa ka gurinti, wa fisaaluhu fii caamayn. Wain aradtum buu ilahay yidhi haddii aad doontaan raggiiyow an tastardicuu inaad la jaqsiin doontaan ubad awlaadakum ubadkiinni oo cid idiin nuujisa in aad doontaan inaad raadsataan haddaad doontaan, falaa junaaxa calaykum dembi idinma saarna. Idaa sallamtum kolkaa u dhiibtaan ee guddoonsiisaan maa aataytum wixii aad siiseen ee u ballanqaadeen dumarkan idiin jaqsiinaya bilmacruuf, si wanaagsan, si wanaagsan kolkaa u guddoonsiisaan wixii mushqaayad ahaa. Haddii hooyadii iyadoo jaqsiin karaysa ay diiddo, dee naxariis ma leh. Marka haddii wuxuu xaq u leeyahay xaqa ubadku si aanu u dayacmin in islaan jaqsiiso oo koriso barbaarisa loo geeyo, midkay doonaysa ha ahaato. Laakiin nafku waxa uu xidhaya ilaahay baa cawaatifka iyo dareenka dadka ogsoon, islaantaa wax jaqsiinaysa in adduunkeeda loo qadimo. Bal shardiga ku xidhanay idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf, wixii aad siin lahaydeen markaa u qadintaan. Oo haddii naxariistii hooyanimo meesha aanay ool, mid dhaqaalanimo iyo mid waxay u xeebata iyo dakhli ka soo gelaya waa inu yimaada. Ilaa hadday ka shakisanta bileehu kaala goostaabay leedahayba haddii aad dee 2 bilood jaqsiinaysa, waxaa ka fiican inuu uqadimo dabeedna waxeedii ay haysato oo ay ku kalsoonto. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada, waclamuu waxaa ogaataan ana allaha ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiir, wuu arkayaa, waxba ilaahay kama qarsoona. Waxa aayaadkan ilahay uu kaga warramaya soo socda cidda tirsiga shayga la idhaahdo, ama gabadhii ciddada tirsanaysa iyo adabta mujtamacu kula noolaanayo. Ciddadana haddaynu soo koobno waa laba qaybood oo ciddatulwafaat wa ciddatu talaaq. Gabadhii in laga dhinto oo ay cadadbax tirsanayso iyo in la furo. Marka gabadhii laga dhinto laba siyood midun bay u cadad tirsanaysa, 4 bilood iyo 10 habeen inay tirsato iyo inay uurka oo ay umusho ku ciddo tirsato. Hadday uur leedahay waa waktigay umusho un, way dhamaatay caddadeedii iyo asaydeediiba, walow habeenku dhintay saacada kadibba ha ahaato. Haddii laakiin aanay uur lahayn noocay doonaysaba ha ahaatee waa inay asaydii sido 4 bilood iyo 10-ka, tina aayaadka dambe ku arki doonto. Taa intaasaaba kaaga filan. Gabadhii laakiin la furay iyada waa la eegaya, tii markaa caadada helaysay hore inuu soo marnay 3 jeer inay daahir noqonayso. Tii uurka lahaydna suuratu dalaaq baad ka eegi, wawlaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, oo tii laga dhintay kala mid tahay halkaa, iyadana waa waktiga ay umusho un. Tii aan lala guri gelin ase la fureen laga dhiman, waa muhiim halkaa inaad ogaato. Haddii gabadha aan lala gurigelin oo laga dhinto, lala gurigelin oo laga dhinto, waa lagu leeyahuun cadad bixi. Laakiin haddii la furo iyada sida suuratul axzaab ilahay uu ku tilmaamay, cadadbax laguma le, way dhaqaajinuun. Waayo gabadhii waa la furay, uurna ma laha, waa lala aqal galay, mana aha tii dhiigga lahayd aynu soo sheegnay, dee waa islaan weyn oo hooyo weyna, ama da-deedaa yarayd oo waktigii caadadaba may gaadhin oo markaasaa la furay. Marka iyadana suuratu dalaaq ayaad ka akhriyaysaayoo waxa weeyaan wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallaahi lam yaxidn, saddexdaa biloodun weeye. Marka dumarka o dhami cadadbaxooda 3 bilood maaha, laakiin kuwa saddexda bilood waa labada qaybood aan dhiigga lahayn. Marka lasoo koobo waa habkaasay u ciddo tirsadaan dumarka, adabta lagula dhaqmayaana wata. Ilaahay wuxuu uhi waladiina kuwa yutawafawna la oofsanaya geeriyoonaya minkum idinka idinka mid ah, wayadaruuna ka tegaya aswaajan ooriyo, yatarabasna ha u kaadiyeen bianfusihinna nafahooda 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 nafteeda ha u kaadisooyay guursan. Mubtadaha iyo khabarku si ay isu waafaqaan waa in mudaaf yimaado. Kuwa sugaya ama dumarkiiba mise waa raggii? Kuwa sugaya dabcan ee muddadan u kaadinaya, dee ilaa ninkii wuu dhintaybe waa gabadhii. Idan markaa waa in la idhaahdo wa aswaaju aladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, Raggii idinka mid ahaa ee dhintay dumarkoodu yatarabasna, dumarku ha u kaadiyeen, kuwa u kaadinaya ee sugitaanka laga sugaya waxa weeye dumarka. Yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Waa baroor islaamku uu ogol yahay weeye, macnaha xusuus muddadaa inay xusuusnaato xidhiirkii cajaa'ibka badnaa iyadiyo ninkeeda ka dhexeeyeyna aanay deg deg u ilaawin. Ee muddada 4 bilood iyo 10-ka ah ayaa xusuusteedii ay ku yaraanaysaa, intaa ka horreysa inay nin hawooto maaha. Dee asaydana waa iska macruuf oo masaladaa dee in badan inay ogaateen baan filayaaye, inay shiid qaadatana maaha, inay dhar cad qaadato maaha, inay dhar madow qaadato maaha, islaamta in la karantiimeeyo la dhibana maaha. Laakiin waa qof iska caadiyo, sideediibay u cibaadaysanaysaa, sideediibay u nadaafad qaadanaysaa, dharkeedii asturnaana way qaadanaysaa. Shiidna shardi maaha, mid kalena shardi maaha. Markaa laga dhintaa unba islaamo fara badan unbaa soo dareeraya u waxyoonaya islaamta, dabeetana mushkilad baaba ku abuurmaysa. Jimcaha oo qura hilibka cun bay odhanaya, mar alla markaad cuntana saabuun ku faraxdo, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa wax fara badanoo qofkiiba diiq gelinaya. Qofku xaaladiisiibuu iskaga noolaanaya caadiga, laakiin waxaa la diidayaa un inuu isyar qurqurxiyo qalabkii iyo waxyaabaha iyo xinihii iyo waxyaabaha inuu iska daayo un wey, isqurxinta baa loo diidaya in kala soo ururiyo. Fa idaa balagna ajalahunna buu ilahay, waktigooda marka ay gaadhaan ee dumarkaasi 4 bilood iyo 10-ka ay u dhammaadaan, falaa junaaxa calayhim, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma saarna, fii maa facalna wixii ay u sameeyaan ku sameeyaan fii anfusihina nafahooda bilmacruufi samaa ah, wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahayna waxaad samaynaysaan xogogaal buu yahay oo ula socdaa. Marka qaydkaa bilmacruufi baa la socda. Gabadhu kol haddii ay cadadbaxdo wixii ay dee nafteeda ku samaysaa wax dembi idinkama haysta, raggii ilaalinaya mas-uuliyiinta ka ahayo ee isqurxina ee guur isu diyaarinaya ee rag inay cid la xidhiidho oo ay guur ka wada hadlaana, debedubaxa intaa dib kuma jiro wixii sharcigu ogolyahay. Laakiin innaga waxyaabaha dhaca mitl waxaa ka mid ah in allabari oo kale iyo in markaa xoolo la qalo, ilaa waaqiceenna inaynu ka tagno maahe. Qof laga dhintay oo aan xoolo markay asayda dhigaysa aan islaamtaa lagu qalin waa ducufad wey. Islaamaha kaleo dhan bay eedaynaya, waxay odhanayaan kuwii kuu xigay miyay ku waayeen neefaad iskaga rogto asayda, miyay ku dhegaysa? Wax shardii ma jiro, wax shardii ma jiro. Laakiin yaa loo aaminin wax waajiba. Qofku sadaqa uu bixin karaa waana la bari karaa waktigu doona, laakiin sidii fidaha iyo axanka iyo asaydhigga iyo shuruud cayiman oo aan la dhaafi karayna waajib loo aaminsiyay qaladkii waata. Falaa junaaxa calaykum fiima facalna fii anfusihina bilmacruuf, wixii nafteeda ku samaysay ee samaaha islaamku diidanayn, qaydku waa kaa ee aan dembi ahayn. Hadday dee isqurxisay, cadar isku shubtay, dhar qaadatay, dahab qaadato, dibadda ay ula baxdo, tii xaaraan tahay dee waa taa oo gabadh walba waa loo diidanaada. Marka bilmacruufi waa shaygii diinta iyo naska waafaqsan. Gabadh saxaabiyadabaa ninkeedii dhintay, maalmo yar kadib ayaa dabeedna ay umushay. Kolkii ay 40 baxdayba waxay isu diyaarisay guur. Walaalkeediiyo kii xigtadeeda ahaa baa yidhi maya, guursan mayse. Nebigaaba la isula tegey, wuu fasaxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixa ay tilmaamayo. Wallahu aclam.